Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, waxaa ka dhawaada warka duhurnimo telefishinka Hortelka Arlaadi. Duhurnimo Isniinga taarigdaniyo keedinta lita bili koowaad 2025-ta londoorkiisinka guulidaasan warka duhurnimo aninasinka highway baa ku mid ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo weyba shidikay xarunta Daarul Iftaa ee fatwada diinta. Maxamed Xasan Cali Askaawiye faahfaahiye qodobkaas.
Meelun waliba waa ana ka sugana masjidka Isbahaysiga. Waliba geedka wasaaradda awqaafta umuuro islaamka iyo kashid dhigtay ana Daarul Iftaaco ee madaariis markaasay culimmada Soomaaliyeed iyo kamidaysinya, waana ha ka saarayaan fadwada iyo waliba walay layska khilaafsanya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waliba isugu qayb galay madalan usan markaasi isu gobro usu kahaye wasiirka awqaafta umuuro islaamka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow. Ankoreyntii ra-iisul wasaaraha waliba shidikay madalan, iyadoona markaasay khudbado shal duumeelina ka jeedi. Ankoreyntii waliba ku hadalay qaar kumida culammada Soomaaliyeed, iyadoona markaasi hadhawaayeen madaaristan ama Daarul Iftaax oo markaasi wasaaradda shidigtay.
Waa mataanteedii oo ah golaha culammada meeshii ay diinta ay ka hogaamin lahaayeen ama ay ugu tashan lahaayeen, oo weliba lagu magacaabayo Daarul Iftaa. Waa liawal mara Soomaali, wasaaradaha waa jiri jireen, laakiin Daarul Iftaa waa liawal mara oo dalkeena Soomaali laga hergeliyo, ayadoo la ogaan jiray wixii hore culammadu ay ducfi ay soo mari jireen. Maanta in Daarul Iftaa la dhagax dhigo, weliba loo dooro.
Haddana maantan soo bandhigayaan. Marka annaga culimmada haddaana runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu walmu'minuun." Yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'miniinta ayaa arkaya, shaqeeya. Marka shaqadii Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'miniintu ay arkaayeen oo shaqo lagu farxa ayaa maanta meeshaan taalla. Macadkaas weyn oo asagana dhowr iyo 50 sano aan la furinoo meesha isaga burbursanaayo, wasiirku intuu dayactir ku sameeyey haddana uu furay, maanta master degree lagu qaadanayana injaazaadku ka mid yahay, iyo xajkii sida loo nadaamiyey.
Dhinihii kale madalan waliba ku hadalay wasiirka awqaafti umuuro islaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow, usoon markaasay qorshayaalka wasaaradda isu markaasi meelas isu ku tilmaamay, waana isu sheegay iniyo markaasay farxad iyo ate iniyo markaas Daarul Iftaax iyo geeka iyo shiidkaan.
Leeyahay kusoo dhawow shaqadii aad noo dirtay qayb ka mid a weeye. Insha Allahu tacaala maanta meeshaanay soo gaartay. Waa Ilaahay mahaddiisa inaan nool nahay Soomaaliya oo Daarul Iftaa dhisanaysa. Ilaahay baan runtii ugu mahadinaynaa. Dowladda inuu Ilaahay idin garansiiyey, ra-iisul wasaarayaal iyo madaxweyneyaal badan baa waddankan soo maray, adiga madaxweynahaagu inaan Ilaahay idin garansiiyey, madaxweynaha qaranka iyo adiguba, ihtimaamka culummada runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Sida la sheegay labadii shir oo la qabtay, sida la sheegay qur'aankii iyo ilmihii ku tartamayay oo aada loo maamuusay labadii sano oo lasoo dhaafay, haddii ay tahay runtii kor u soo qaadidda culummada iyo runtii ibraaska la muujinayo qiimo.
Ka dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya usoon markaasay madalaha u qayb gal waan isu shidikiya, waliba markaasay hadallo kooban isku jeedi meelasay usoon hadhawaaye wasaaradda awqaafti umuuro islaamka horumarka biliran iyo markaasay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo kuwadda.
Isku dhex waday ummadda ku hogaaminayay oo hoggaan ahaa iyo dowladdii casriga ahayd ee timid, waxoogaa waxaad mooday in aysan si fiican isula jaan qaadin, taasoo markii dambe kusoo gabagabowday in dee maantoo kale culimmadii Soomaaliyeed magaaladan ay la laayo, maalintaas oo la yidhahdo waa maalintii ay Soomaaliya balambalka iyo dhibaatadu iyo silicu u bilowday. Runtii waxaan rajaynayaa maanta oo aan halkan ka furayno Daarul Fatwa oo culimmadii Soomaaliyeedna ay nala joogaan, at least inay inoo noqoto towbo aan kasoo toobad keenayno, weliba qaranku ka toobad keenayo wixii gacan qaran lagu geystay ee dhib ah. Marka Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mashruucan uu inoo hirgeliyo. Mashruucan wuxuu saldhig u yahay ama asaas u yahay majliskii weynaa culimmada ee sare ee dalkan ee arrimaha diinta ku hoggaamin lahaa, ee dadkan midnimadooda ka shaqayn lahaa. Midnimada ummadda waxaa baysku u ah inay yihiin dad muslimiina kulligood oo wada sunniyiina oo wada shawaafica madhab ahaan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in sidaa la isugu ilaaliyo kala duwanaanshaha dee madaahibta fiqiga ahi waa wax jira weeye.
Tarjiixaadka culimmadu waa wax jira weeye, laakiin waxyaabahaasi inay ku harto dadka ahlulcilmiga ee iyagu lafahooda iyo aragtida ay qabaan naftooda ku dabaqaya. Laakiin bulshada markii ay fatwo timaado, waxaa fiican in ay hal dariiqa. Bulshadu waa muqalidiin, dad ma aha ayagu wax kala doordooran kara, wax kala rajixi kara ma aha, laakiin inay noqoto bulsho hal mid, culimmadu hal meel ay u wadaan oo hal dhinac ay ku hogaamiyaan, oo aan dhexdooda confusion iyo qaala wuxuu yidhi wa sheekh wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi aan lagu wareerin, because hebel wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qiila, dadka waxaasoo dhan ma garanayaan dadku. Marka waxay u baahan yihiin hal fatwo.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Masjidka Isbahaysiga, Muqdisho.
Culimada xaafadda Tufka Suray ee beledka Baydhabo iyo webayo dalbadan antiyo laka caawiya dhismaha xarunta awlaada agoonta ee hambaraka ciyaalka walalka barow. Warnaawastimayo beledka Baydhabo ka dir warkaas.
May fadaane ini ma aragna madarasadan galangna noosay muslimiinta meelbi roogan yariin ma ah wiinyin ma ah.
Sidaas oo la baro doon odayaalka weyn, maamooyinka weyn, awlaadi yar yar, dhammaan dhalinyarada oo may baarda jiilka hataa baahay laka baro doono kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Madarasada dhulsha waqafu banaanyi. May fadaane intii dalka iyo dibadda lamba meeli rooga aragday wali oboodise karaamshaye lasaan i maal lan kasta lamb wali ka darsada koro ini ha ka darsada.
Qof walba oo muxsina oo muslima waxaa laga rabaa inuu ka qayb qaato meeshuu rab ha joogo, dal iyo dibad. Qof walba wuxuu awood ha ku darsada madrasadan insha Allahu tacaala. Waalidkaaga u sadaqeey, oo waxaa laga rabaa naftaa inaa u sadaqaystid, ehelkaaga inaa u sadaqaystid.
Walaasin kula duwayna xaafadda Tufka Suray, beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhulkan ana dhasurina walilanka waqafay umata bogtaaliya dadka kale xaafadan degan ini iyo ka dhisan madraso ka kooban shan qol. Taariikhda maybuaha inta badan ma dhiyaasa ini madrasooyinka laka barada diinta Islaamka mase Qur-aanka Kariimka sa asre mase suuradla la dhisa meelo jaamacado iyo iskuulaadka kale ee iyo in haano seede landanayow dhismayaashu shalgadisan iyo qolateediyo. Arlaadi Media waliya haboogatay dhulkan lanka talagalay in laka dhasa madarasadan ilaa shanta qolka kooban, waana ku faa'iidaysan doonaan dadka bogtaale ee dhulshaha ku bogtaaliyo silmada dadka kale ee xaafadan deegaanka ku ah. Culmaawdiinka xaafadan oyo edsa dheeran jeediyeen dhammaanba dadka muslimiinta Ilaahay walsi waliyo sheegeen in dhulka uu kaeedan bileerin, waana lanka talagalay shireedis in Ilaahay dartiis lan la baxi salmadana fada lan Ilaahay dartiis ku qayb qaato soo dhulkan oo qiyaasta ilaa 8 doolar laga qiimeeyay dhisowshay guutaantisba dhulka ka kooban ilaa shanta qol lanka talagalay madrasada ay uga faa'iidaysan doonaan owlaada agoonta iyo salamada guud ahaanba isa shuruud la'aan si bilaash ani walaka ka barada doonaan. Qaar kumid ah ulmaawdiinka xaafadda iyo Arlaadi Media la duwahan waleynayo edsadeena inaysa degan laha ku qayb qaadada dhisowka dhulkan oo inka horreyta marka hore in la dhisa madarasadan salmadana iyo haysata masaajid ka garab yaala.
Amaa bacd, walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, nicmooyin fara badanna siiyey. Bacda xamdilaahi subxaana wa tacaala, waxaan rabnaa walaalayaal inaad nagala qayb qaadataan madarasada halkan lagu dhisaayo. Meeshaan joogno waa magaalada Baydhabo, si gooniya xaafadla Tufka Sureyaan joognaa. Meeshan waxaa lagu dhisi doonaa madraso qur'aani ah oo ka kooban shan qol oo yacni loogu talagalay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in kor loo qaado. Qof walba oo muxsina oo muslima waxaa laga rabaa inuu ka qayb qaato meeshuu rab ha joogo, dal iyo dibad. Qof walba wuxuu awood ha ku darsada madrasadan insha Allahu tacaala. Waalidkaaga u sadaqeey, oo waxaa laga rabaa naftaa inaa u sadaqaystid, ehelkaaga inaa u sadaqaystid. Hadday dadkaa xanuunsan yihiin, waxaa la rabaa sadaqadaas inaad ku daaweysid laga rabaa. Sadaqada jaariyadan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay inay soconayso qofka geeridiis kadib. Marka waan dhimanaynaa, waxaad awoodda ku darsa meeshaan insha Allahu tacaala. Nambarada iyo meelaha wax lagu soo diraayo, nambarada oo lagala soo xiriiri doono waxaa ka mid ah nambarka Hormuud, furaha waa 8590002. Hormuud waxaan dhahnay waa 8590002. Ii dahabka yani furaha waa 8590002, waa nambarkii hore waay. Yani Bengisalaam mase akoonka waa 36214904. Insha Allahu taala nambaradaasa lagala soo xiriiri doonaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr.
Ulmaadan siin sheegdi kaamka Tufka Suroy xaafadda e xaafadda lihaadna e dad badan aniiba kumad aha ya ma arna ani meelin walka barana diinta Ilaahay ka barana yad ma arne sadaga liinka bi muslimiinta may ku odsadaane owraad may jartay lang ma arne 20,000 dollar ma arne madarasido banaankaas ogoonto liinka dhasaay ka biya jara reer Baydhow lehaay. May fadaane ini ma arne madarasidan galangna noosay muslimiinta meelbi roogan yariin ma e wiinyin ma e madarasi lang yar i lang wiin walka baradaaw qolol badan alla ku fade maysiin ku odsadaane ini ma arne Ilaahay dartiis walan la bataa.
Ikhwaani, dalka iyo dibidda lamba meeli rooga aragday madarasada kolley araga haytan dhulshe banaanyi masaajidkana sida amal oo muslimiinta kumada waa dhasi masaajidkan isan aragaasan madi dhata maraaya lankii dhisaay aragday Ilaahay geeriyeysidii kabacdi hatana lan muslimiinta kumada dhamaatari madarasada dhulshe waqafu banaanyi. May fadaane intii dalka iyo dibidda lamba meeli rooga aragday wali oboodise karaamshaye lasaan i maal lan kasta lan wali ka darsada koro ini ha ka darsada taasaan ka baagan kolley aragday taas yara anina ka darsade.
Dhammaan walaalaha na fiirsadahay waliba hasin hor sugnay geeka warbixin kooban oo markaasay un hakutabiyahayna xaafad kumida xaafadaha magaalada Baydhabo. Wali surugna xaafad magaajalka magacaabo xaafadda Tufka Suray ya roogna. Waliba geeka kulankaana daarinyaa meel oo maybu ardeydii liinbaahanya dhisma dhismadaas oo ka kooban madaaris oo qur'aani ah oo maybu arday si nadiif ah lindhisa lafadow. Madarasadan waliba waahan dhul waqaf wiin ayaa haysata, wali ka dhegana masaajid oo Beytullaahi subxaana watacaala ayaa ka dhegan. Runtii wali jarta baaha oo maybu arday dadweynaha odayaalka gadaalkay surun iyo maybu arday culummadu iyo mashaayikhda gudbiisadeen, iyadoo markaasay muslimiinta gudbiisadayaan baahadaas iyo qabano dareemayaan oo baaha diimeed ah. Insha Allahu tacaala maybu ardayda madaraso weyn oo ilaa shan qol ka kooban yalan baahanya meelan intii Ilaahay subxaana watacaala hoob awoodale lagu hirgeliyo. Madarasadaas oo laka baro doono odayaalka weyn, maamooyinka weyn, awlaadi yar yar, dhammaan dhalinyarada oo maybu arday jiilka hataa baahay laka baro doono kalaamka Ilaahay subxaana watacaala. Marka wali in baahana si guud ahaan muslimiinta meel walba iyo caalamka ka roogaan dal iyo dibad inayo garab neesiyaan madarasadan oo Ilaahay subxaana watacaala kalaamkii laka barado doona laku faa'iidaysado doona inayo markaasay maybu arday inay garab siiyaan dhismadii. Runtii madarasada sida maybu arday hoobsilan dhika mayba qolal iyo badan la erkor shan qol waaye. In badan dadka mayba hanu gordaayan iskoolaad oo 20 qol 30 qol la dhisaa arga jaran, laakiin madaraso quraan oo shan qol kuweelahay may sideew is arana laku yaaba. Runtii meeli iskoolaadka 20 qol 30 qol ka dhisahay kalaamka Ilaahay kumudun inimay arday saas lan wiinaya oo dabaqyaalo iyo nay guryaal u wiino tiro badan liin dhisa adeeg walba liin dhamaystira kalaamka Ilaahay subxaana watacaala ya mudun. Maybu arday in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman waaye. Marka dadka Ilaahay kalaamkii koran qaadayo, qiimayaayo, qadariyaayo Ilaahay hini weelo. Wali fadaanaha muslimiinta meel walbiyo roogaan dadka deegaankan dhalada iyo dadka kale muslimiinta aba inay caawiyaan madrasadaasay dhismadii iyo dhammaan markii la khulaaseeya qarashka ku baho markii injineerkii la jeeyey maybu arday la qiimay iyadoo walban ku dhiminayn way la qiyaasay lacag ada taqriiban deerasa ilaa 8000. Madrasadaas musqulooyin la jaran, gomboloolyaal barxade la jaran, qolal caadi la jaran, wal shamiindaye, wal maybu arday dayactiro, wal nadiifiye. Madrasadaasay waa dhisma ahaan waliba naqdaas oo fadaane inayuna jiingadka dhisna bacweyne ah oo hoos ah iyoonay baalyare wareeg weyne kor an weelna madrasada leh. Marka insha Allahu tacaala baahidaas iyonay codsigaas iyo arrintantan ayahana istaajidi geekan ini maybu arday una warteelkii Arlaadi un haku muuqano una haku hadalna una markaasay baahadaas iyonay dantaasay wadana. Insha Allahu tacaala dadka muslimiinta oo dhan wala inka baaqay inuu maybu arday madrasadantan ay ku faa'iidaysadaan. Lan welbo wali iboodis aho Ilaahay subxaana wa tacaala galantis geliyo ku dhiibide, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. $1 wali ku yaaba geeka intaha ka darati in Ilaahay subxaana wa tacaala hoolaga dhanka barakaay. 100-ka dollar ku dhiibati, 1000-ka dollar ku dhiibati, hoba lan muslim oo muxsin hoo samafale un helo korna sheeleedis wala dhan dhiibidi kor eed eed han dhawaayana. Geeka lan welba guryaal weyn la dhisadahay, dabaqyaal la dhisadahay oo maybu arday boqolaal kun galahayd malahan qaraamahay wal malahan warsadahay. Lan welba laaja isi kawiisadahay, kan dabaqa dhisadaw, kan jiingada dhisadaw, lan welba gurujay shakhsiyadiis yaan diyaarsadahay intaasay kunga galahayta. Laakiin madaaristii Ilaahay geek wala in baahantaa nimay buarday sida guryaalkan unan ku damqadaan iyo silmada inuuna ku damqana hoob Ilaahay subxaana wa tacaala meel diinshay laka barda una dhisna. Ilaahay ma ininka dhisay jinaado guri. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta aakhira ee guryaal una ka faraxaana nasiye insha Allahu tacaala. Marka codsigaasay wali rajeeyay inta nayla aqbalo doontan, hanayla dhawaayo doontan, waana nay kula qiib qaado doontan dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma wayba use kulan la qaaday wakiilo ka dareera Qaramada Midoobey. Cabdulaahi Daahir ayaa faahfaahaya qodobkaas.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa midba geeka kulan luwaalada wakiilada ku socdaan Qaramada Midoobey oo soo horkahayay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya George Conway. Kulankan ayaa midba ka hadalaya xaaladda abaaraha iyo qorsheynta ku jawaabowga baahiyaha bini'aadanimada ee 2025 iyo xoojiyowga wada shaqeynta hay-adda gargaarka iyo Sodma. Dhinidii maybaas karaan in la qabado shir guud oo lanka hadalaya sidii lanku jawaabi lahay baahiyaha dadka nugul iyo markaasi dhagaalo lan aruuriya dadka dhiban. Gudoomiyaha Sodma ayaa mayba dhinisha isu ku booriyay in la xoojiyo dadaalada kaalmeynta iyo da'yarta iyo wada shaqeynta hay-adda gargaarka. Gudoomiyaha Sodma ayaa mayba dhinisha isu ku booriyay in markaasi la xoojiyo dadaalada kaalmeynta danyarta iyo wada shaqeynta hay-adda gargaarka. Cabdulaahi Daahir, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Waayahay gulidayaal, intaasoo ibaana londoorka guda warka duhurnimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Londoorka banaanka duhurnimada isinka gulidaasan iyo wayba usayaa baraf iyo gobob eedan daranyan laka dareemahay Maraykanka kaasayta uu sakadhiyay dalkaas. Baraf usoo wadada dabeele eedan qabow iyo wayba axadii shalay xataylayo geedka oo isniintee waybayo kadhiyana qaybo kamida gobolada ee bartamo iyo bariga dalka Maraykanka. In ka badan 60 milyan oo ruux iyo ku nool 10 gobol iyo waybayo markaasaytii laka bilaabo Kansas ilaa iyo lakadaro New Jersey iyo waybayo saameyn xoogan iyo kuwa dhadana dabeelo xilliga jiilaalka iyo wadada qabab idan daran iyo baraf. Duufaanadan iyo waybayo markaasaytii si ama dhiniga bartamo ee badda Atlantiga, waana gaar ahaan gobolada Virginia, Maryland iyo sidaas hatow magaalada weyn ee Washington DC ee caasimada Mareykanka iyo waybayo markaasaytii iyo iska diyaari xaano kulal weyn oo markaasaytii mudaniyaalka Koongareeska iyo markaas ka ansaxi doonaan sharcinimada natiijada doorashada madaxtinimo ee Mareykanka, taasayto iyo uusu ku guuleysadii Donald J Trump. Waayahay guulidyaal, guud ahaan wayba milasay tahay kaga warka duurnimo telefishinka Hortalka warkantiisa wada ka jari waysiina dareysaa anoo Ibraahim Cabdulaahi Cusmaan Cabdulaahi Coska iyo Hasaari Firdowsa sana hasatintini dibun ku kulmaan noo isku duubay basanka tabane saasay amaanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.